Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta xubnaha dowladda ka tirsan ay markaasi u noqdaan kuwo isku qarxiya goobo muhiim ah, dadyo badanna galaafta? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ma cutubyo ka tirsan ciidanka dowladdu ayaa wata shaar al-shabaabnimo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Maxay tahay sababta xubnaha ka soo goostay Al-Shabaab loogu markaasi qoro goobaha muhiimka ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kala shaki xooggan oo soo kala dhexgalay dowladda iyo mucaaradku. Wasiir Omar oo ah wasiirkii hore ee duulista iyo gaadiidka hawada oo markaasi ka hadlay shakhsiyadda Farmaajo, weerarayna Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalka wasiirka. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa oo aanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada oo kusoo biira idinkoo markaasina la garanaya. Aynu ku bilowna haddaba. Xogo la yaab leh ayaa ka soo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo weerar ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sii xoogeystay wararka sheegaya in shakhsiyaadkii weerarkii ismidaaminta ahaa ka fuliyey magaalada Beledweyne ay ka tirsanaayeen ciidan ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid noqday dad badan oo tilmaamay in labadii ruux ee isku qarxiyey Beledweyne 23-kii bishan oo ka mid ahaayeen ciidankii dowladda ee 2 bil ka hor la geeyey xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa jira warar markaasi aysan jiritaankiisa xaqiijin karaynin Nuxurka Wararka oo saacadihii dambe si weyn u xoogeystay, kaas oo sheegaya in shakhsiyaadkii isku qarxiya Beledweyne ka tirsanaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Haramcad oo ah ciidan uu tababaro Tarkiga oo booliiska gaarka ah. Xoguhu waxay tilmaamayaan in labaduba horey ay kaga soo goosteen kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan markaasi lagu darin kooxda ciidanka gaarka ah ee Haramcad oo ah ciidan uu Fahad Yaasiin markaasi dhisay, magaciisa oo af Soomaali ahna markaasi uu bixiyey, kuwaas oo markaasi u badan rag horey markaasi uga tirsanaa Al-Shabaab sida markaasi la sheegayo. Bartamihii bishii Janaayo, ciidankan laga daabulay Muqdisho ayaa la geeyey Beledweyne si ay meesha uga saaraan ciidan ka tirsanaa jabhad uu hogaaminayay Jenaraal Xuud, islamarkaana qayb uga qaataan in Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin tagaan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Fiqi oo markii hore ka mid ahaa dadka aaminsan in dilka Allaha u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi uu ahaa nin markaasi mid siyaasadeysan, ayaa hadda ka mid noqday shakhsiyaadka arrinkan soo hadal qaaday, waxaana uu tilmaamay musiibo weyn haddii ay dhab noqoto in naftiyahaligihii Xildhibaan Aamina iyo dadkii markaasi la shahiiday isku qarxiyey uu ciidamadii Beledweyne la geeyey ka mid ahaa. Waa musiibo weyn oo dareenku joog ah, xaalkuna waa ka qoto dheer yahay sida loo maleynayo, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo horey markaasi hay-adda NISA uga soo shaqeeyey. Dhowaan xogo uu idiin baahiyey Nuxurka Wararka ayaa markaasi ka mid ahaa kuwa ay ka heleen ilo sirdoon oo muhiim ah, kuwaasi oo markaasi ku dooday in dableydii weerarka ku qaaday garoonka diyaaradaha Arbacadii hore ay ka tirsanaayeen hay-adda NISA, aqoonsiyo NISAna wateen iyo dariiska ciidankaasi, kuwaasi oo horey uga yimid Al-Shabaab, afarna ay ahaayeen sida markaasi xogaha aanu helnay ay sheegayeen, oo intooduba ay ka soo baxeen xerada Ingiriiska uu maalgeliyo ee Sirindi ee Shabaabka fikirka looga bedelo. Warbixinada la xiriira weeraradii Muqdisho iyo Beledweyne ka kala dhacay isbuucyadii hore waxay markaasi muujinayaan jiritaanka shirqoollo siyaasadeed iyo in hay-adaha amnigu maleegeen weerarada iyaga oo markaasi ku gabanaya magaca faraca Alqaacida ee Bariga Afrika, sida markaasi ay sheegeen xubno markaasi siyaasadda u dhunduleela. 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaa taagnaa dood ku saabsan inuu jiro isku milan hay-adaha amniga iyo Al-Shabaab ah, waana markaasi sheekooyin markaasi jiritaan ahaan xaqiiqo noqon qoraya marka loo eego dhacdooyinka isdaba yaal ee hadda bannaanka usoo baxaya, ayay leeyihiin dadkii aanu la hadalnay. Dowladda soo socota waxay dhibaato xooggan ka mari doontaa siday u kala saari lahayd ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee isku dhex qasan, kuwaas oo ay markaas isku mileen Fahad iyo saraakiil kale oo dano gaara leh. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Waxaa naga xasuusina haddii markaas warbixintan aad daawanayso inaad leeg saarto, sidoo kalena aad shirgarayso. Wasiir Omar oo ka hadlay shakhsiyadda madaxweynaha Soomaaliya ee muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo, isagoo dhinaca kalena weeraray Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi waa Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlay saddex dhinac oo kale ah arrimaha Jubbaland, taageerada uu hayo Farmaajo iyo shaqadii wasaaradda ka qabtay intii uu hayay xilka. Ugu horeyn, Wasiir Omar ayaa sheegay in shaqo baaxad leh uu ka soo qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, taas oo ay ugu weyneyd soo wareejintii maamulka hawada Soomaaliya oo Nairobi laga maamuli jiray ilaa waayihii ay burburtay dowladdii dhexe. Sidoo kale, waraysigan oo Wasiir Omar uu siiyey markaasi telefishin ka mid ah kuwa maxalliga ah, wuxuu aada ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha Jubbaland, isaga oo sheegay in maamulkaasi uu wajahayo dib u dhac weyn, waxaana uu aada markaasi u eedeeyey madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo ka sheekeeyey sidii uu ugu fashilmay qorshihii uu doonayay inuu madaxweyne kaga noqdo Jubbaland. Omar oo la weydiiyey inuu ka tanaasulay damaciisii hoggaanka Jubbaland, wuxuu caddeeyey in weli damacaasi uu ku jiro, isaga oo sheegay in dadaal badan ay ku bixinayaan sidii maamulkaasi looga saari lahaa gacanta Axmed Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday shakhsiyadda Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay nin aada u wanaagsan oo haddii uu cod leeyahay uu maanta dib u dooran lahaa, isagoo caddeeyey in jaceylka iyo taageerada uu Farmaajo u hayo uu Axmed Madoobe ku kalifay. Omar ayaa qiray intii Farmaajo xukunka joogay inay dalka ka dhaceen gaboodfallo waaweyn, balse wuxuu ku andacooday in bini'aadamka ay wax ka qaldami karaan, laakiin inta uu Farmaajo ka bartay uu yahay nin leh shakhsiyad hogaamiye oo ku habboon in dib loo doorto, sida uu markaasi hadalkiisa u dhigay Omar oo ah wasiirkii hore ee markaasi isgaarsiinta, waa markaasi duulista iyo hawada. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa markaasi si weyn u doonayay xilka madaxweynaha Jubbaland, inkastoo Axmed Madoobe uu markaasi xirxiray walaalkii, hubna ka qaatay hoygiisa kadib markii kala shakiyo uu soo kala dhexgalay Axmed Madoobe iyo Omar, maadaama Axmed Madoobe ay soo gaarayeen abaabul ka dhan ah isaga oo laga dhex maleegayo deegaanadiisa. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaanu eegaynaa markan guddi ka socda UN-ka ayaa Muqdisho ka bilaabay baaritaanka xuquuqda aadanaha. Wasaaradda waa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Xasan Xuseen Xaaji oo ay ku heliyaan la taliyayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradda ayaa wasaaradda ku soo dhaweeyey wafdi ka socda xafiiska UNSOM iyo qiimeyaasha madaxa bannaan ee arrimaha xuquuqda aadanaha oo ka socday UN-ka si ay markaasi uga guungaaraan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa siiyey xubnaha wafdiga warbixin dhammaystiran taas oo ku saabsan xeerarka xuquuqda aadanaha iyo horumarada laga sameeyey sharciyada quseeya xuquuqda aadanaha. Wasiirka cadaaladda wuxuu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayna markaasi u hoggaansan tahay sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah, la shaqeyn doonto cid walba oo u diyaar u ah inay sare u qaaddo xaqiijinta xuquuqda aadanaha, isagoo markaasi sidoo kale uga mahadceliyey booqashadooda ay ugu kurgalayeen xaaladda markaasi xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxay markaasi xubnahan ay baaritaano ku sameyn doonaan oo ay markaasi baari doonaan dhacdooyin dhowr ah, iyaga oo markaasina xaalado dhowr ah ka sameyn doona dhacdooyin u diiwaan gashan oo ay doonayaan in markaasi dhowaan ay baahiyaan oo ay kaga hadli doonaan tacadiyo markaasi fara badan oo ka dhacay Muqdisho iyo markaasi dalka. Halkan waa warbaahinta nuxurka wararka. Daawade, waxaan kuu haynaa warbixino iyo dhacdooyin oo aanu kuu soo gudbinaa. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad markaasi warbixintan leegareyso oo aad shargareyso. Waxaan baaqi sii ahaataan oo aad sii joogtaan halkan annagoo idiin soo wadno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.
Nabaadiina saaxiibayaal.